Warbixinta aan idinla wadaagi rabo waa warbixin ka duwan warbixinadii kale ee horey aan idinkugu soo gudbin jirnay. Waa warbixin aad murugo iyo tiraayo badan, gebi ahaanna waxa ay ku saabsan tahay wiilka sawirkiisa idiin muuqdo oo si naxariista ka fog loogu dilay magaalada Muqdisho 2 cisho ka hor. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanayaa intaan warbixintan aadan dhammaystiran muuqaalkani inaad sii sheergarayso, aadna u ducayso marxuumkani la dilay. Magaciisa oo saddexan waa Maxamed Mukhtaar Deeqow. Waxa uu dhashay sannadkii 2001-dii, waxaana uu ku dhashay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku jiray da'da labaatameeyada, waxa uuna ka baxay dugsiga sare ee Ablaal faraciisa magaalada Muqdisho. Qoyskiisa waxay ka kooban yihiin toddoba ruux, waxaana uu ahay Maxamed mid ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta inta uusan ku biirin ciidanka. Sannadkii 2017-kii ayuu ku biiray ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Muqdisho ka howlgalo. Kadibna waxa uu ku biiray ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, waxaana uu ahay daa'yar si fiican uga dhex muuqda ciidanka uu markaasi ka tirsanaay. Waxa uuna ka howlgeli jiray isgoosyada Daalo, Soobe iyo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Kadib kacdoonkii iyo gadoodkii qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee ka dhiidhiyey muddo kororsiga fashilmay ee loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, waxa uu Maxamed ku biiray ciidankii Badbaado Qaran, gaar ahaan qaybta uu horboodayey Jenaraal Saadaq John. Kadib maxaa dhacay? 2 habeen ka hor, abbaaro saacaddu marka ay ku beegnayd 8-dii fiidnimo, ayaa waxaa Maxamed soo wacay askari dabla oo ay aad isugu dhowaayeen dhanka saaxiibnimada oo ka tirsan ciidanka qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ku ballamiyey Beach View oo ku yaala Liido. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku kala war qaateen, kadibna ay soo baxeen. Daraad subax ayaa waxaa Deeqow meydkiisa laga helay god ku yaala xaafadda Iskool Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaana meydkiisa soo bixiyey maamulka degmada Xamar Jajab, waxaana ay geeyeen xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in saraakiishii ka dambaysay dilka Deeqow ay amreen in dharka iyo kabihiisa lagu duugo oo waxba aan la baarin kiiskan dilka ah. Hooyada dhashay Moxamed Mukhtaar oo lagu magacaabo Fowsiyo Cali Cabdi iyo adeerkiis hooyadiis qabo Cabdiyare ayaa tegay xarunta CID da ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana ay dhaheen: "See ku duugi kartiin wiilkeenna annagoo aan imaanin weliba kabihiisa ugu xabaasheen?" Muran iyo isqabqabsi dheer kadib waxaa jeelka lagu riday oo la xidhay hooyo Fawsiya iyo adeer Cabdi. Kadibna waxaa soo daayey qaraabadooda oo ka daba yimid. Maxamed Mukhtaar Deeqow waxa uu ahay wiil dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo lahay hadaf iyo hiigsi aada u sarreeya. Waxa uu lahay mustaqbal ifaya, laakiin habeen hore ayay soo gebagabeeyeen manaxayaal si xun u dilay oo naftiisa u aqoonsaday. Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, u ducee marxuum ka geeriyooday, siina faafi si dadka kale ay markaasi ugu wada duceeyaan.